Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhiganaa maanta different form of equation of line, kala duwanaanshaha saansaan isleekeed xariiqeedka ayaan ku dhigan doonaa casharkan. Waa casharkeeni taxanaha unit 7 grade 10 weji. Unitkan waa unitka ugu dambeeya weji fasalka 10aad. Insha Allah waxaan ku dhigan doonaa xisaabtaas. Marka waxaan soo dhiganay markii hore equation of line iyo si u gaadho ardayda Soomaaliyeed dhammaan waa inaad like saartaa, share garaysaa, subscribe aad noo saartaa. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhigan doonaa maanta difference form of equation of line ayaan dhigan doonaa. Intaanu dhigan halkay ka timid marka hore inaan ogaano waa muhiim. Waxaan dhahayaa haddaan jeexo graafka saa u jeexo, horta qaacidadiisa waa inta. Graafkan xagaa jeexo aan dhaho dhibic aan siiyo, xaggan kalena dhibic aan siiyo. Marka aan dhaho x1 iyo y1 waa dhankane, dhankan kalena laba jeer buu ii noqon karaa. Waxaan dhahayaa x2 y2. Haddana waxaa jirtoo kale x0 iyo y0 na wuu jirtaa. Marka x0 y0 baan dhahayaa. Ka bacdi x2 iyo y2. Markaa si aad u fahanto meesha iga timid baan rabaa. Waxaan dhahayaa marka ugu horeysa m baan qoranayaa m. Markaan m aan qorto ayaa waxaan dhahayaa m baan dhihi is equal to y2 negative y1 over x2 negative x1 ayaan dhahayaa. Markaan sidaa dhaho waxaan dhihi m y, markaan dhaho y zero iyo x zero x one baan dhahayaa. Kabacdi intaa ayaan haystaa. Waxaan dhahayaa x dhan kastaba si x tan iga baxda hoosta. Kabacdi labadan way isla baxayaan. X zero iyo x one iyo x zero iyo x one way isla baxeen. Waxaan haystaa waa x mta x negative x one baan haystaa. Yaa ila mid ah y, xaggaas waa mt y y negative y baan dhahay. Kabacdi waa qaacidada halkaa igu qor waad arkaysaa ma haddaan rogo waan rogayaa waa bes. Waxaan dhahayaa y negative y1 ayaa ila mid ah m x negative one x one baan dhahayaa. Waad fahantaan u maleynayaa qaacidadu halka iga timid inaad fahantaan jeclahay. Oka qaacidadan waan soo dhiganay. Marka halkan waa Real Matters Private School. Intaanan gelin casharkeena labaad ayaan rabaa inaad ardayda Soomaaliyeed gaarsiiso si ay u fahmaan dhammaan xisaabta qaab aad iyo aad u fudud. Waxaan dhahayaa qaacidadii baa noo qoray marka hore y negative y1 equal baan dhahayaa m x negative x1 baan dhahayaa. Kabacdi haddaan graph jeexo oo sawiro graafkii aan dhaho x iyo y aan graph jeexdo, aan dhaho graafku x waa 2 y-duna waa 5 aan dhaho x2 and y 5 y 5 aan dhaho. Marka xaggaana m aan ku qoro 3 m is equal to 3 aan dhaho. Maxaan dhahayaa? Maxaan dhihi maxay? Kani waa x1, kana waa y1 weji. Marka maxaan dhihi y negative 5 baan dhahayaa. Kabacdi yaa lamid ah 3 negative 2 baan dhahayaa. Intaa ayay la mid tahay. Waad fahantaan u malaynayaa. Intaa ayay soo baxday. Waad fahantaan jeclahay. Su-aasheena kale ayaan galanaa. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab. Waxaan dhahayaa marka la isiiyo equation oo la dhaho graafka sawir, intana la isiiyo. Marka intan la isiiyo la dhaho graafkeedii sawir, maxaan dhahayaa? Waxaan dhihi un maxayna intan inuu yahay maxaan ogahay equation of line. Marka maxaan dhahayaa?
Maadaama uu yahay different form of equation of line, waxaan dhihi marka ugu horeysa waa inaan fahmaa waxaan haysto. M maxaan haystaa hadda? Horta y negative y1 ayaa lamid ah m x negative x1 baan dhahaya. Marka m maxaan haystaa? Labaan haystaa, two baan haystaa m. X-na maxaan haystaa? M two baan dhahaya. X-na maxaan haystaa? One baan haystaa. Y-na maxaan haystaa? Y one-ka three baan haystaa, three baan haystaa. Kabacdi maxaan dhahay? One three. Markaan sidaa dhaho, maxaan dhihi markaas? Nay, waxaan dhahayaa three. Markaan dhaho halkaas aan sii fogeeyaba, si markaan xaggan ku qoro three-ga, halkaasna waa five. Waa markay x tahay two wey. Haye, marka maxaan dhahayaa? Waxaan dhahayaa x markay tahayna y markay tahayna one-na waa halkan, waa anigaa dhibicda saaray. Kabacdi halkaasuu ii soo maraya. Waad fahantaan u malaynaya. Su-aasheena labaad ee kale, su-aasheena afaraad baan ujeedaa, y plus three, three over two intaan la siiyey. Maxaan ogahay? M maxaan haystaa? Three over two. X one maxaan haystaa? Waan ogahay, iyo y two. X one maxaan haystaa? Adiga arkay, waa negative four, waayo waa soo wareejinaya. Kana negative three baan haystaa, waan marka la wareejiyo weji intaasaan haystaa, ila waa halkay ka timid markoodii hore. Kabacdi markaan intaa helay, maxaan dhahayaa? Kabacdi waxaan dhahayaa negative four negative three baan dhahay. Graafkaan jeexanaya. Markaan jeexdo, waxaan dhahayaa inay xaggana waan wadayaa shan ilaa shan baan wadaya, xaggana saasaan u wadayaa. Waa micnihii mar xariiq kastoo aan jeexo tir u taagan yahay, saa igula faham. Xagga maxaan dhahayaa? Rise baan dhahayaa. Haye, run baan dhahayaa. Marka markay ii tahay saddex, xaggaasna waa two-dii runkii weji. Waa isla fahnay. Kani markuu saddex yahay, kaasna waa two. Waa inta meesha ii taalla. Haye, xaggaa waa two-dii hadda aan ku qoray. Kabacdi maxaan dhahayaa? Halkaas wuu soconaya, halkaana wuu soconaya baan dhahaya. Markaan sidaa dhaho ilaa iyo saddex, waayo meesha waxaan ku haystay saddex bay ahayd. Markaa waa intaasaan jeexaya, halkaa ayuu ii maraya. Waad fahantaan u malaynayaa. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud. Waa anigoo Real idinle ardayda Soomaaliyeed gaadhsiiya si ay uga faa'iidaystaan meeshan. Maxaa yeelay waxaa loogu talagalay arday Soomaaliyeed dhammaan inay ka faa'iidaysto halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu watacaala. Faantaan u malaynaya. Hadday tahay markii hore soo booqatay channelkan, subscribe saar. Arday kastoo Soomaaliya oo taqaano meeshan u dir si uga faa'iidaysta halkan. Mas'uuliyadda inagayna saaran tahay. Waa anigoo Real. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Faantaan u malaynaya. Hadday tahay markii hore soo booqatay channelkan, subscribe saar. Arday kastoo Soomaaliya oo taqaano meeshan u dir si uga faa'iidaysta halkan. Mas'uuliyadda inagayna saaran tahay. Waa anigoo Real. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.